Mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii sharafteen ee aad xafladdan uga soo qayb gasheen. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan si rasmiya u shaaciyo inaan u taaganahay oo aan ahay musharax u taagan golaha wakiilada doorashada dhici doonta sanadkan gudihiisa haddii aan la idmo. Waxaan jaanis u yeeshay oo nasiib u helay in aniga beeshaydu oo aan muddo 6 maalmooda aanu degaan shir nooga socday ay ku qanacday, go'aanna ay ku qaateen inaan anigu musharax u noqdo, aniga iyo walaalkay oo isna han lahaa. Jaaniskii iyo nasiibkuna anigoo helay, waanan horta uga mahad celinayaa dhammaan tulweynaha sharafta leh oo ii gartay inaan xilkaa anigu u tartamo, wakiilna aan uga noqdo. Waxyaabaha igu kalifay inaan musharax noqdo waxaa ka mid ah kadib markii aan ku qancay cid bulshada baahiyaheeda kala duwan sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo wixii la mid ah, markii aan arki waayey cid u dhaqdhaqaaqaysa dadka aan deegaanadooda ka soo jeedo, gaar ahaan guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Caynaba iyo degmooyinka ku xareeraysan ilaa degmada Xudun. Muddadii aan ku jiray dabcan siyaasi waxaan soo maray meelo kala duwan, meelahaasoo aan ku soo arkay inay runtii taallo baahiyo waaweyn oo runtii aad u adag, oo duruufaha ay dadku ku nool yihiin ay yihiin kuwa aad u adag. Waxaan soo arkay dad aan biyo haysan, waxaan soo arkay dad aan caafimaad haysan, waxaan soo arkay dad aan waxbarasho haysan, cid alle cid ay sugayaanna oo u maqanna aanay jirin Ilaahay mooye. Waxa aan isku qanciyey inaan anigu shakhsiyan wax ka qaban karayo oo aan u dhaqaaqi karayo oo aan ka howlgeli karayo. Idinku boorinaya oo idinkula talinayaa cidda idiin timaada, ama dowlad ha noqoto ama siyaasigiina ha noqotay, horta inaad idinkoo mid ah oo danta Oog aad ka hadlaysaan aad hor fadhiisataan. Waa nasiib darro weyn in degmada Oogoo sannado badan jirta in cisbitaalkii u horreeyey hadda loo dhisayo, in cisbitaalkii u horreeyey hadda loo dhisayo. Laakiin waa mushkiladaad idinku dhammaan gobollada bariga oo dhan aad la qabtaan, wax idiin gaara maaha. Ugu dambayn, waxaan ku kalsoonahay haddii aad codkiinna siisaan inaan idiin noqon doono qof shaqaale ah. Dadkeennu qofka marka ay doortaan madax bay u haystaan, laakiin madax ma aha qofku, waa shaqaale idinka idiin shaqeeya. Waxaan noqon doonaa shaqaale idiin shaqeeya haddii ay doorataan. Shaqada ugu weyn aan qaban doonaana waxay tahay ilaalinta iyo sarraynta sharciga iyo sinaanta iyo cadaaladda. Idinma odhanayo runtaa wanaagsanee cisbitaallaan idiin dhisayaa, dhakhtaraan idiin dhisayaa, gidaaradan nuuranaya. Beenta idiin sheegmaya, beentan aan uma aqaano. Laakiin waxaan ahay nin waxa uu doonayo garanaya, shaqada uu qabanayana garanaya. Anigu shaqadaydu waxay noqonaysaa, marka laga reebo sarraynta guud iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkeynta nabadgelyada marka laga reebo, shaqadaydu waxay noqonaysaa inaan idinka danihiinna aan ka shaqeeyo. Danihiinna maxay yihiin? Inaan albaab kasta oo dowladda ah aan garaaco oo aan idhaahdo degmadeydii, gobolkaydii xuquuqdiisii hala keeno. Waayo hadda dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaydaan garanaynba sanadkan hadda dhammaaday 2020 miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay maxaa gobolka Sool ugu jira, ka kaalay haddana maxaa degmada Caynabo iyo eeriyadeeda ugu jira. Waxaa laga yaabaa majoritigiinu inaydaan garanaynba. Dabeetana tii waxay keentay qofku marka aanu garanaynin xaqiisa in cid kale oo fahansan xaqiisii ay qaadato. Waana sababta lagu kala hormaray bariga iyo galbeedka. Galbeedka waxaad arkaysaa waa beeraley, iskuulkii halkanuu ku yaallaa, ceelkii bartanuu ku yaallaa, beertii halkanay ku taallaa, jaamacaddana way ku daba taallaa. Markay iskuulladii ay bateen bateen, waxay gaadheen qaar inay lo'daba ku xaraystaanba markii cid gasha la waayeyba badnida. Innagana dadkeennii waxay deydayayaan xilligaa meelay wax ku bartaan. Waxyaabaha aan ka naxa waxaa ka mid ah iminka marka aad soo dhaafto meeshaa ina Dhakool, wakhtigii abaara ayaan xasuustaa oon halkan hay'adaha la shaqayn jiray, waxaad arkaysaa hablo iyo wiilal waddada taagan oo baabuurkii gacanta u taagay oo cararaya. Waad istaagaysaayo waxaad soconaysaa, toloma inaad sii qaaday doonaysaan.
Laakiin waxay ku weydiinaysaa biyo ay cabto. 2020na waa la marayaa. In dadkeennu markaa xilligan iyadoo wakhtigan lagu jiro ay iska daa horumar kale inay waxyaabihii aasaasigaa biyo raadiso oo wax horta laga xumaado. Anuu ma saarayo dowladda, qaladka ma saarayo, qalad guud bay leedahay, laakiin qaladka waxaan saarayaa ciddii degaankan u dhalatay ee aqoon-yahan lahayd ee lahayd maxay toole siyaasi lahayd ayaa ka seexatay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, haddaad la xisaabtami lahaydeen cidda idin matasha ama cidda aad doorateen oo maalinta uu idin yimaado intaad hor fadhiistaan war intaasoo sanaanu kunay maxaad noo qabatay, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqi lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa maalintuu idin yimaado inaad u timaadaan, inaad u soo shaxaad tagtaan, kabacdina uu in yar wax siiyo, haa, kadibna uu halkiisii ku noqdo, Hargeysa guri weyn ka dhisto, reerkiisu ciyaallo wanaagsan iskuul fiican u dhigtaan, lacag intuu soo qaado halkan yimaado, odaygii reerka uu sidaa ku yahay. Marka waxaynu kula talinayaa ee deegaankiina matasha marka ay idiin timaado, isagoo baarlamaan ka socduu idiin imanayaa, isagoo xukuumad iyo qaran ka socduu idiin imanayaa, isagoo man of nation ama nin qarana buu idiin imanayaa. Haddaa markaa hor fadhiisataan aad kala hadli weydaan dantiinna oo aad odhan weydaan war iskuulkii mee degmadu, iskuulkii ceelkii biyuhu mee, dee waxba laydiin qaban maayo. Iminka in muddo la joogo ilaa laga soo bilaabo 30kii bisha waxaan ka shaqaynayey deegaanadan laga soo bilaabo magaalada Kirir la yidhaahdo ilaa iyo Docolaha ilaa iyo Xudun agteeda. Waxaan muddadaas suurto gelinay inaan dad diiwaan gelinno, dadkaasoo ilaa hadda inta aan registerka aan hayno marka laga soo bilaabo Kirir ilaa Oog intaasoo quraa ayaa waxaan suurto gelinay inaan diiwaan gelinno dad ku dhow 742 qof. Insha Allahu hadda waxay ka socdaan deegaanada Docolaha, Sabawanaag, Ceel la Helay, Bohol iyo eriyada Xudun ku dhow oo maanta kulaba ayay iyaduna socotaa. Insha Allahu labada cishee soo socda kabacdina waxaanu rajaynaynaa estimateka aan qiyaasayo ama dadka aan isleenahay waad register garaynaysaan ilaa dad u dhexeeya 1000 ilaa 1200. Mushkiladda jirtaayo kale waxa weeye dadkeennu dad u wacyigashan maaha doorashooyinka, dad jecel maaha inay xuquuqdooda aasaasiga ah ee ay muwaadinnimo ahaan xaq u leeyihiin maaha dad u bisil inay fahmaan. Tii waxay nagu qasabtay markaa inaannu cid walba deegaankii deegaanada ka fog sanaadiiqda inaanu ugu tagno, inaannu suurto gelinoon raadinno wixii baabuura, wixii shidaala, wixii dhaqaale ku baxayey si aanu dadka muwaadiniinta u suurtogelino inay helaan. Mushkiladda kale jirta waxa weeye dadka reer bariga iyo reer galbeedku ay ku kala duwan yihiin. Anugu Hargeysaan ka imi, Hargeysaan ku noolaa, Hargeysaan wax ku bartay, muddo badan baan halkaa ku noolaa. Waxaa jirta in dad qofka halkaa jooga marka la yidhaahdo doorashaa dhacaysa ama waa la isdiiwaan gelinayaa, iyadoo cidina aanay la hadlin, cidina aanay khasbin, cidina aanay dabada ka riixin, in qofkaasi uu tago, uu kaar ka qaato, diiwaangeliyo, isdiiwaan geliyo, hadhowna uu codeeyo. Iminka gobolkan Soolaynu ku noolahay dhammaan 40 ama 50% maba codeeyaanba. Doorashadii hadda u dambeysay 63,000 oo qof baa ka codeeyey ayaa isdiiwaan geliyey, 42,000 baa codeeyey, 21,000na way seexdeen, 21,000na way seexdeen. Hadhowna waxaa lagu kala tartamayaa waxa weeye ee dhaqaalaha lagu bixinaya ee hay-aduhu wax ku bixinayaan ee mashaariicdu wax ku bixinayaan waxa weeye sida dadba marba dadka deegaanka ku nooli sida ay danahooda iyo ay u soo jeedaan. Ta kale jirta waxa weeye iminka dhammaan gobolka Sool marka laysu geeyo waxaa dadka la yidhaahdaa markaan Hargeysa joogno Gabiley baa ka cod badan, Gabiley baa hee ka cod badan. Kama cod badna, kamana badna, way ka cod yar yihiin, wayna ka yaryihiin. Laakiin mushkilad jirta waxa weeye ee layna dheer yahay dadkoodii baa soo jeeda, dadkeennii baa seexday, oo farqiga inoo dhexeeya waa kaa aan sheego keenina ilaa sanduuqa la geeyo soo rartood weliba aad wax ku siiso ayuu marayaa, iyagiina way soo qaadanayaan. Maalinta doorasha dhacdana dhammaan queue-gay ku jiraanoo codkii bay wadagelayaan. Innaguna waxaa laga yaabaa inay badankiinuba ay seexanno. Tii markaa waxay keentay meel inaga yar oo inaga dad yar in la yidhahdo way inaga cod badan tahay.